Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ikhwat alislaami waliimaan, nulakhisu alkhudba biluqa soomaaliya likay takuuna alfaa'ida caama. Ikhwatii fi llaahi, waad maqlayseen khudbadeenni, waad fahmayseen aqlabkiinna. Waxay ku saabsan tahay maa yajri fii Borma, asxaabu almuslimuuna fi hunaak mandiqatu alarakaan aw maa yusamuunahu al'aan Rohingya. Dhulkaas Borma waa waddan Aasiya junuubu sharq, bariga koonfur bari ayay dhacdaa, bayna Alhindi wa Siin wa Bangaladesh. Xuduudadeeda xagga aana badda ahaynee barriga, Siin baa xagga ka dhinaca waqooyiga, Indiya, Tayland, xagga baddana Bangaladesh baa ka. Waa dowlad Buudis ah, mulxida wathaniya ah oo islaamka iyo muslimiinta aad u neceb. Waxay leedahay waxaa ku jirta mandiqa islaamiya. Islaamku wakhti hore ayuu gaadhay, waqti dowla Cabaasiya. Cadad almuslimiin taqriiban 8 milyan ilaa 9 milyan bay u dhexeeyaan. Dadkii noocaas ahaa ee muwaadiniinta ahaa wakhti aan dhoweyn oo quruun ayay ku bilaabeen inay waddanka ka tirtiraan. Ukhraa tilwa alukhraa, waaxida bacda alwaaxid, marba qaraaraad baas. Marra hore 1982dii mise 80kii yaa waxay qaraar soo saareen dadka muslimiinta inayna xaq sharci inay qaataan waddanka inay xaq u lahayn, inay ka shaqeeyaan inay xaq u lahayn, inay guryo ka dhistaan inay xaq u lahayn, inay degan ka samaystaan inay xaq, inay camal ay dowladda u shaqeeyaan ama tijaaro ka inayna xaq u lahayn. Bal intaa waxaa sii dheer, waa inay waddanka laga dahiraa, laga haajiriyo, laga kaxeeyo. Markaasaa sanad kasta aalaaf aluluuf baa la kaxeeya. Qaar Bangaladesh u gala, qaar haggaa iyo Siiriya u carara, qaar Sacuudiga yimaada, qaar duwal carabi u carara, qaar Aasiyada kale u carara. Sanad kasta waa la tahjiiriyaa, waa la masaafuriyaa, waddankaa laga kaxeeyaa. Maanta waxaa dhacahaya waad aragtay, dabka intii lasoo qabto saa loo waro ummad dhan oo aalaaf aluluufa ayaa askarta harreenta ka istaagaan baa intii gaas lagu bilbilo iyo batrool yaa dab lagu shiday. Markaasaa sida xaabadii laisku celin sayna u kala cararin, way isku xidhxidhan yihiin. Ogow, quluubun xajara, qalbi xajara wey. Khali lislaam alinsaaniya, ayna insaaniya? Maa fish qalbun yataxarak. Dadka ilaa ay dhimbilo ka noqdaan, ay dhuxulo ka noqdaan baa lagu celin dabka oo lagu gubaya. Ayagoo noolnool baa carruurta laisku celin oo lagu gubi meesha iyo haweenka. Qaar waxaa lagu daadiyey webiyaashaa lagu daadiyey. Intaa waxaa ka sii daran, dowladdii islaamkayd ee Bangaladesh ee xuduudda lalahayd, naagtii xumayd ee ra'iisul wasaaraha u ahayd amar bay soo rogtay. Waxay tiri: yaana dadka xuduud loo furin, celiya. Yaa askartii ku dalbatay, yayna soo gelin, ku celiya meeshoodii, ha baaba'een wey, xaggana ha laga soo laayo, xaggana idinku celiya wey. Bal u fiirsada. Laakiin haniyan lijeysh Bangaladesh, dhagahay ka furaysteen, xuduuddadii bay tageen, dadkii albaabadii u fureen, mayna ka dhegaysanna hadalkeeda, lianna aliimaana yaaba mila hada alafcaal. Iimaanku wuu diidaya. Albaabadii u fureen, wixii sooba gaadhayba boqolaal baa webigu la tegey oo ay maaragtay yaxaasiyuhu iyo waraabuhu cuneen oo la baabi'iyey. Intii kalena halkaay soo gaadheen. Caalamka wax ka hadlay ma leh. Hal gantaaloo ay Kuuriya tuurtay, Umulmutaxida shan jeer iyo ka badan bay fadhiisteen. Qaylo, alcaalam yuhaddad, amniga annagii baa khatar ku sugan, kan weeye baddayna ku ridda. Hadda ogow, shan jeer lix jeer bay fadhiisteen. 8 milyan oo la gubahayo oo la baabi'inayo walaa hal marra mayna ka fadhiisanin. Iska daa fadhiisiye, laba qof ayaga ka mida kamayna wada hadlin. Markay ugu dhowaayeen bay Kofi Annan ciduu watay u direen oo dheen: bar soo indha indhee meesha waxa ka jira. Maxay dhaheen markay soo noqdeen? Tawsiyaad iyo dardaaran baan siinay dowladdii, soo afjaraan nidhi waxaan meesha soo afjara. Maa macnaa soo afjara? Maxay tahay? Shanqar dambe yaana maqlin weeye. Soo afjaraan nidhi, dardaaranna waan siinay dadka inay meesha xaq u leeyihiin oo degaan oo muwaadiniinta ka mid, dardaaran iyo tawsiyaad baan dowladda siinay. Unduruu ikhwatii fillaah, dulmiga haada caalam waxaanu ku nool lahay. Ninka daalimkaa madluum ka dhigi, kii daalimkaa ee muctadigaha yaaba la dadahay. Waxaa la leeyahay waa nin laga gardaran yahay. Madluumkii miskiinkaana daalim mujrima weeye, in laisraaciyo wey. Caalam waxaanu ku nool lahay ninka xoogga badan uu wax cuni karo uu ku noolaan karo, daciifkana in qabriga lagu rido lagu heshiiye. Idaa lam takun qawiyan ma tastatiic an taciisha fi hada alcaalam. Aldaciifu laysa lahu alxaq fi alcaalam an yaciish. Unduruu fi Turkiya, 10 ilaa 12 qof oo Orobiyiin ay qabteen, oo laga yaabo qaarkood inay mukhaabaraad yihiin. Way qabteen, istijwaab su'aalaha la weydiinaya. Orob oo dhan baa kacday, xuquuqdii baa meel lagaga dhacay, xorriyaddii baa meel lagaga dhacday. Turkiya haddaad sii wadiyan weyd, sii dayn weyda dadkaas, xorriyaddooda soo celin weyda, annaga Oroba iyo Turkiya calaaqaadkana waan kala jaraynaa. Tahdiid baa loola istaagay. Waa dad jeel la geliyey oo su'aalo la weydiyo, laga yaba in la iska sii daayaba. Baynamaa tiflun sagiir oo hataa sanad aan gaadhin, buudisk intuu dhulka saa u goglay oo dursha kaga istaagay, kaga tumanaya, luqunta intuu ka xidhay ayuu ku dul istaagaya, saa ugu dul istaagi. Waa cunug shuhuur jira. Alcaalam yatafaraj, caalamku wuu fiirinaya. Ayna alxurriya? Ayna xuquuq linsaan? Ayna international community alladii kaanuu yaddacuuna fi kulli waqtin min huna wa hunaak? Away, wax hadlahaya ma leh. Caalamulislaami warkii maba jiraba, haba sheeginba hal dowladoo hadasha. Bakistan iyo Bangaladesh iyo Malaysiya iyo Indunuusiya, afartaasa wasiirkooda, wasiiradooda arrimaha dibadda bay la hadleen. Waxay dhaheen Borna iyo waddankan waxaanu kula hadlay inay waddanka inay waxaa soo gebagabeeyaan, hawshaa in dib loo fiiriyo. Way tageenoo meeshii bay ugu tageen. Waxay dhaheen male abadan. Ra'iisaddii shaydaanadahaydi Buudiska ahayd oo Borma, waddanka Borma la yihahda madaxda u ahayd, ra'iisul wasaarihii Indiya la kulantay. Markaasaa sheekadii la wada hadlayay baa arrinta lagu soo qaaday. War waxay tidhi iclaankaa buunbuunin haye, iclaankaa waaweynahe, wax meesha ka jira male. Xoogaa yaroo waxaa weeyaan ba tiri irhaabkaa laga sifaynaya dhulka. Waa muslimka weeye, muslimkii baa laga dhaqayaa wey. Xagga irhaab masaakiin, haween iyo carruur, irhaabkaa dhulka laga dhaqahayaa bay tiri. Xoogaa yaroo tadhiiroo la samaynhaya weeyaan bay ee iclaanka waxay tiri waxa maarata meelaan loogu talagelin gaadhsiiyey bay tiri. Bal u fiirsada ikhwatii fillah, dulmun fawqaha dulumaat weeye. Waa arrin khatara wey ikhwatii fillah. Muslimiintu caalam alislaami yani cadadkooda intay dhan yihiin dhexdooda markay arrin noqoto mid kastaba libaax weeye, maroodi weeye, kale inuu burburiyuu dooni. Laakiin markay hawshu noqoto dad kale hala waajaho, masaakiin iyo waxay noqonayaan hirro, bisad bay noqonayaan. Waxaa miithaalka ku rumoomaya ninkii Ibnu Sharaf, dowlad Andalus ee islaamku xukumi jiray, markii la kala jarjaray oo boqortooyo yar yara loo qaybiyey oo Faransa iyo waddanko la qabsaday oo nin kastaba magac la baxay, Melik fulaan, Muctasim billaah, Muctadid billaah, Mutawakil cala Allah iyo labada mid kastana wuxuu haystaa hal magaalo Bambaasa leeg. Markaasuu shaacirka intuu saa u maalin kastana qayb baa lasoo qabsanaya iyo intuu saa u fiiriyey wuxuu yidhi Ibnu Sharaf raxmatullaahi calayh: mima yuzahidunii fi ardi Andalusin asmaa'u muctasimin fiiha wa muctadidin alqaabu mamlakatin fii gayri mawdiciha kalhiri taxki intifaakhan sawlat alasadi. Yacni min waxaa iga fogayn oo iga caydhinayuu yidhi oo inacsiiyey Andalus waxaa ka miduu yidhi asmaa iga fogeeye oon ku nacay magacyo waxaa weeyaan buu yidhi lagu dhawaaqi Muctasim billaah, Muctadid maarata billaah, Mutawakal cala Allah, Mutawakil cala Allah. Asmaa weeyaan waa weyn oo maarata aad u waaweyn, waa alqaab iyo naanaysyo booskeeda aan loo haynin wey. Muctasim billaahi buu la baxayaa, Bambaasa nuskeed buuna xukumaa. Almuctasim billaahi buu leh, Almutawakil cala Allaahi buu leh. Maama diyaari basuu haystaa, markaasuu leh Almutawakil cala Allah. Intaasaa ku soo hadhay. Waa alqaab iyo naanaysyo aana booskeedii joogin buu. Waxaad mooddaa buu yidhi bisad maarata is afuufaysa, isweynaynaysa oo jilaysa libaaxa bootintiisa iyo weerarkiisa. Bisad isu ekaysayn sidii libaaxii oo kale, yacni bootinta libaaxa iyo weerarkiisa iyo waxgoyntiisa oo kale jilaysaa. Kalhirri yaxki intifaakhan, markuu isdibiriyo, sawlat alasadi, libaaxa weerarkiisa iyo xooggiisa oo kale jili oo iska dhigi. Waa bisad wey, si kastoo isu afuufto ma libaax bay gaadhi kartaa? Dharbaaxadu hal mar ku dhuftaa waxaa weeyaan iyay kala burburaysa. Idan waa noocaasoo kale magacan weyn ay qaadan hayaanbu waa bisad isu shabbahaysu yidhi libaax oo kale, sidii oo kale wey. Waad aragteen maanta waxa ka dhacay, dawla fulaan cunaqabatayn ku soo ayaga dhexdooda hebel baabi, Soomaaliya masaakiin weeyaane aakhira u dira, Qadar meel maaragtay naar jahannabo ku kaxeeya ayadii dadkeeda qola eber baa laga dhigay ayaga dhexdooda markay yihiin. Laakiin caalamka marka abadan abadan. Ikhwatii fillah, arrin runtii qalbigu uu xanuunsada wey. Alquluub alxaya way marad, way xanuunsanaysaa, jidhku wuu ka danqanhayaa, wuu dhaqaaqayaa, idiraab baa ku dhacaya waxa ka dhacaya meeshaas. Idan maa kaana maada yajibu calayna? Innaga wax kaloon qaban karra ma jirto, hataa musaacado uma qadimi karo. Waxaanu samayn karraa, laakiin silaaxa ugu weyn baan haysannaa hadduu Ilaahayna waafajiye wey, waa duco wey.
Aqwa silaax adducaa, inaan albaabada Ilaahay garaacno. Habeenkii intaad soo kacdo, salaatuleyl u tukad, aad u istaagto, laysa baynaka wa bayna Allaahi xijaab. Inaad albaabka garaacdid, inaad Ilaahay baridid, nasriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay u soo dedejiyo. Allahuma ansurhum nasran mu'ayada mu'azira aad tiraahdo, inaad habaartid dhaalimiinta mujrimiinta. Allahuma axsihim cadada waqtulhum badada walaa tuqaadir minhum axada. Buudiska maaragtay mulxidka ee wathaniga ee muslimiinta aana waxba galabsanin, saa waxaa ku samaynay madmaxada iyo maxraqada ku samay gubahay, wax dembi oy galeen ma jirto. Asxaabulukhduud, ikhwati fillaahi, Ilahay baa annagu rumaysannahay, Ilaahay baa nooga warramay inay ahluliimaanka la imtixaami. Suuraddana Suuratulburuuj la dhaha ka sheekaynaysa asxaabulukhduud waad maqlaysa. Ummaddan oo la rumaysay baa la yidhi ama diinta ka noqdo, haddii kale waa ina gubayna. Goddan baa la jeexay, markaasaa lagu wada guray dhammaanta, hal qof oo ka baxsaday ma lahayn. Mar aa u dambaysay cunug xumbaarsan, markaasay cunugii cabsidiisii bay u istaagtay iyadoo u cabsanaysa. Cunugii baa Ilaahay ka hadliyey oo ku taageeray. Yaa ummaah buu yidhi, isbiri fa innaka cala alxaq. Sabir buu yidhi, hooyoy, xaqii baad ku taagan tahay, gal. U fiirsada ikhwatii fillah, Maashidatu binti Fircawn, gabadhii muslimadda ahayd ee carruurta agoontayd guriga Fircawn ku noolaa, markii la ciqaabahayo uu gubahayey, carruurteedii buu ka hormariyey oo uu ku tuuray meeshii godka nuxaasii ku guray. Ayadii baa markii dambe uu yidhi gal. Laakiin mara waxay ahayd qawiya iyo fii iimaaniha, wain kaana jismuha daciif, laakiin iimaanuha qawi buu ahaa. Fircawn iyo ciidamadiisii awood way u yeelan waayeen. Waxay tihi Fircawn, hal su'aal baan kaa rabaa bay tii, hal dalab, cindii dalabun. Muxuu yahay? Markaad aniga carruurteedana gubti bay tiri oon dambas noqonno, intaadna soo ururis hal meel nagu xabaal bay tiri. Innahaa casiimatun ikhwatii fillaah wa iimaanun, iimaan xoog la weeyaanoo haddii bir la saaro kala jebin laha, buur haddii la duldhigo buurtu ay dilaaceen. Innagana nimcada innagoo haysan oo waxaanoo barwaaqaa ku jira baa hal maalin haddii la bal khudbada jimcada cadadka masaajidka soo xaadira, boolisu laba jeer meesha soo maro. Fattaquu llaha ma stadactum, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wusca. Guryahaanu ku wada tukanayna. Imtixaanba maada aragba. Ilaahay weydiiso inuusan Ilaahayna imtixaamin. Hadduu Ilaahayna imtixaaman, inuu Ilaahayna sugo. Fircawn iyo ciidamadiisii awood way u waayeen gabadhaas. Godkii markay gelaysay bay ka istaagtay, xoogaa bay lugta qabatay, taqaacasad an taqaca fiih liajli waladiha aladii kaana fawqaha. Maada qaal? Sidii wiilkii asxaabuluqduudoo kaleu u hadlay cunugeedii. Yaa ummaah buu ku yidhi, iqtaximii, gal buu ku yidhi meesha, iqtaximii fa ina cadaaba addunyaa ahwanu min cadaabi alaakhira buu yidhi. Inaad ka noqoti ood islaamka ka noqoti oo aakhire lagu cadaabo joogtaa waxaa ka sahlan hadda ood gashi cadaabka adduunka wuu dhammaan buu, waa inta nafta kugu jirto. Iqtaximii buu, gal buu, fa ina cadaaba addunyaa ahwanu min cadaabi alaakhira. Cadaabka adduunyada ka sahlan cadaabka aakhiru. Faqtaxamad, markaasay isku gurtay. Fircawnun raaxa can iddunya, Fircawn adduunyadii waa ka tegey. Wamaashidatu binti Fircawn kadalika raaxat, gabadhaana tagtay, Fircawnna teg. Laakiin labada wadday kala qaadeen baa laba wado maa bayna asamaa waalardi. Fircawn Qur-aanka Ilahi muxuu ku sheegay? Annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya wa yowma taquumu saacatu adkhiluu aala fircawna ashadd alcadaab. Galab iyo aroorba naartaa loo soo bandhigahayaa, la dul marinhayaa Fircawn, cadaabulbarzakh wey. Qiyaamadu markay dhacdaana waxaa la dhihi malaa'igta adkhiluu baa lalehay, geliya aala fircawn ashadd alcadaab, cadaabkan ugu daran Fircawn iyo dadkiisa geliya lalehay. Maashidata mitr Fircawn habeenkii nabiga la dheelmay, sida xadiidka saxiixun lighayrihi kusa Axmed bin Xambal uu warinayo, musnadkiisa uu ku soo saaray, nabiga iyo Jibriil markay samaawaadka marhayeen, raa'ixa dayib oo caraf aad u udgoon baa qabatay. Markaasuu Jibriil weydiiyey nabigu, Jibriil waxaan muxuu yahay? Maashidatu binti Fircawn wa awlaadaha weeyaan, raa'ixadoodii iyo caraftoodii weeyaan iyo cadirkoodii. Markaasuu nabiga weydiiyo maxay tahay Jibriilo? Jibriil baa uga qisooday. Idan malaa'igtii ayaa akhbaarteeda haysa, raa'ixadeedii iyo carafkeedii samaawaadka laga carfinaya. Fircawna cadaabulqabri buu ku jiraa. Annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya wa yowma taquumu saacatu adkhilu aala fircawna ashadd alcadaab. Idan shataana maa baynahuma, Fircawnun raaxa walmar'atu raaxat, laakiin rawaaxoodaa kala duwan. Ikhwat alislaami waaliimaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu barino, aanu walaalaheenna muslimiinta ahla Ruqanya aanu u barinno, ahla Ruhanya aanu barinno inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sugo. Ahlu Arakan ayaa la dhihi jiray, hataa magacii bay ka beddeleen, magacii bay ka beddeleen, nacaybkay u qabaan way tahjiiriyeen, gobolka laga kala qaadi laga kala sayna isku meel u imanin. Afqaru waxaa weeyaan shacabka waddanka ku nool oo 55 milyan meelahaas, Afqaru waxaa weeyaan dadka ugu faqiirsan weeye waddanka ugu faqiirsan. Waa loo diiday, waxoo dhan baa lagala dagaalay. Wamaca dalika muslimiin weeye haabituun oo ku sugan. Maxamed Ayuub ood garanaysaan, qaariga Sacuudiga, asalkiisa Boormu ah, halkaasuu ka yimi, raxmatullahi caleyh, waa dhintay hadda. Maxamed Ayuub halkaasuu ka yimi, Bormi buu ahaa, Barmaawi buu ahaa. Idan ikhwatii fillah, Ilahay aan u barino walaalaheenna, Ilahay aan u barino oo dhaalimiinta aan habaar. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma axsihim cadada haulaai alburniyiin aldaalimiin almuctadiina cala almuslimiin, allahuma axsihim cadada waqtulhum badada walaa tugaadir minhum axada. Allahuma ansur ikhwaanana burniyiin almuslimiin fi hunaak, allahuma habbithum fi diinika ya casiizu ya qawiy. Allahuma arina fiihim cajaa'iba qudraka haulaai aldaalimiin aladiina ictaduu cala almuslimiin. Allahuma arina fiihim cajaa'iba qudratika. Allahuma khudhum akhda casiizin muqtadir. Allahuma ya qawiyu ya matiin, allahuma ya qawiyu ya casiiz, arina cajaa'iba qudratika fiihim. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma adila ashirka walmushrikiin, اللهم أذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا دعوناك، اللهم منا الدعاء ومنك الإجابة، اللهم علينا الدعاء ومنك الإجابة، اللهم علينا الدعاء ومنك الإجابة. اللهم إنا نسألك أن تجيب دعوتنا. اللهم أرنا عجائب قدرتك في هؤلاء الظالمين البوذيين المعتدين الملحدين. اللهم أرنا عجائب قدرتك. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.